Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono eedeymo musuqmaasuqu la xiriira oo hay'adda Qaramada Midoobay ay dhowaan ay shaacisay, taas oo lagu eedeynayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya inay ku lug lahaayeen lacaga si qaldan loo maamulay. Nuqul ka mid ah ayaa waxa uu sheegayay eedeymahaasi in mar wax laga weydiiyey Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, eedeymahaasi in uu xusay in lacag dhan 3.5 milyan ay ku maqnayd xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maanta ayay inoo suurto gashay in Farmaajo aanu kula kulanno xafiiskiisa ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, oo aanu wax ka weydiinay arrimahaasi la xiriira musuqmaasuqa iyo weliba lacagahaasi la sheegay in la isticmaalay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaanu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta reportkan waxaan oran karaa waa soo dhaweynayaa runtiina, waana loo baahnaa reportka noocan oo kale ah, waana ficlaan lahayd hadduu soo bixi lahaa sanad walbaba. Maxaa yeeley wuxuu muujinayaa waxyaabo khalad ah oo ama musuq maasuq ah oo aan hubo in cid walba loo baahan yahay inay ka digtoonaato ama ay ka taxadarto. Marka anigu waxaan qabaa reportkan waa report detail ah oo faahfaahsan oo muujinaya siyaabaha systemka corruptionka ee dowladdii TFG da ay wax u maamuleysay, oo xitaa tusaysa, maxaan ku rahdaa, jeegagii iyo accountiskii lacagahaas ay aadeen. Markaan waxaan leeyahay runtii waa loo baahan yahay. Waxaan rajeynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed inay akhriyaan oo si fiican ay u fiiriyaan. Aniga tan erida aniga iga khuseysa waxay tahay, aniga guddiga ima eedeen, eedeen imaysan soo jeedin, isla markaasna ima aysan soo raadin oo ima weydiinin. Marka waxaan u qaadan karaa in aysan jirin wax, maxaan ku rahdaa, musuq maasuq oo soo geli karaa aniga. Maxaa yeelay waxaa eedeyntaanu ay keliya ka timid ra-iisul wasaaraha Cabdiweli oo ah nin saaxiibkaya. Xaqiiqdiina wasaaraddiisa maaliyadda naftigeedu lama qabto. Wixiina soo galay waan report garaynay, waxaanan ku qabanay wax la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed ay aragtay. Hore uma jirin wax budget ah oo la sameeyo ama miisaaniyadda hore loo dhiso ma jirin. Ma jirin mushahar joogto ah oo la siiyo shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada. Ma jirin raashin joogto ah oo ciidamada la siiyo iyo daryeel. Ma jirin daaweyn iyo daryeel ciidanka haqabtira. Ma jirin xitaa ciidankii ku dhinta howlgallada in faamiladiisii iyo qoyskiisii loo sii wado mushaharada. Specifically markaan u hadlo, ilaa 1600 oo askar ah oo marxuumiin oo dhintay yaan caruurtoodii iyo agoontii yaan usii wadnay mushaaharadooda. Waxaa intaas dheer, waxaan xoojinay mukhaabaraadka ama sirdoonka, oo runtii qaraxyada anaga intaan joognay nagu dhacay waxay ahayd hal keliya. Waxaanan qabanay in ka badan 20 oo aan ogaanay in advance ama hore aan u ogaanay inay wax soo socdaan, oo macnaheedu waxay ahayd calooshaan kaga jirnay qolada nala dagaalamaysa oo nabadiidka ah. Waxaan joojinay diyaaradihii lagu bixi jiray oo madaxda ay ku bixi jirtay oo ahaa privateka ama khaasatan loo kiraysan jiray, oo anaa bilaabayba diyaaraddii inaan qaato shacabka, oo lacagaha allowancega oon ugu talagalnay hoteelada in lagu seexdo inaan soo celino wixii aan la isticmaalin oon ku soo celino wasaaradda maaliyadda, oo cadeymaheeda kulli waa yaalaan. Inaan bilaawno inaan hub u iibino ciidanka iyo rasaas, maxaa yeele markaan tegey rasaasna ma aysan haysan, hubna ma aysan haysan ay ku dagaalaan. AMISOMna kama aysan helaynin hub ama rasaas haqabtira inay la dagaalaan qolada Shabaabka ah.
Marka annagaa iibsanaynay oo iibsanaynay hubkaas iyo rasaastaas, taasoo ay keentay magaaladan ka iibsanaynay, taasoo weliba ay keentay in magaaladii aan ka dhamaysano wax alla wixii hub iyo rasaas taalay. Taasaana keentay waxyaabaha qayb ka mid ah ay Al-Shabaab ay u jabto oo ay magaalada uga baxdo, ay dagaalami waayaan. Waxaa intaas dheer dayactirka iyo qalabeynta cisbitaalkii Martiini oo aan keennay qalab cusub oo aan ugu talagalnay in ciidamada lagu daaweeyo markii ay dhaawacmaan. Ciidamadii curyaaminta ahaa oo iyada nafteeda deganaa meesha la yihahdo Martiini oo ku dhaawacmay dagaaladii hore ee Soomaaliya ay la gashay Etoobiya, oo aan bilowno inaan daryeelno oo aan siino mushaaharo iyo raashinba wixii ay mutaysnaayeen. Waxaan bilownay waxaan horey u jirin xaqiiqdii oo la yidhahdo rondo oo magaalada wareegta galabtii, maalintiina ay shaqeeyaan ilaa 150, habeenkiina 150, oo aan xaqiijino wax alla wixii nabadgelyo xumo ah ee magaalada ka jira ama tugada inaan ka qabanno iyo wixii ciidan ah oo ka soo baxa ee aagagooda ka soo baxa. Waxaan bilownay xitaa inaan raadino agoonta iyo dadka, maxaan ku raahdaa, saboolka caruurtooda 400 in la eg in aan ku siino raashin iyo waxbarasho, quraac iyo qado iyo waxbarasho inaan siino. Maxaan ku raahdaa, brobagandada naftigeeda oo ahaa runtii wax Shabaabku ay uga guuleysteen dowladda kumeel gaarka ah, waxay ahayd in la yiraahdo dowladda waa dowlad faasid ah oo aan dadkeeda iyo shacabkeeda aan daryeelaynin. Waxaan bilownay anagu inaan sidii oo kale sameyno oo aan dadka aan wargelino oo aan baraarujino oo aan u sheegno Al-Shabaab waxay yihiin, aan ururada bulshada aan howlgelino iyo dhalinyarada. Intaasoo dhan waxay ahayd wax runtii u baahan kharash, waxaasna hore wax u jirjiray ma ahayn. Waxaa intaas dheer dib u heshiisiinta aan gobollada dhexe ka galnay. Waxaa caado ahayd 20kii sano in ummadda Soomaaliya islaayeen oo istirtireen, cid dhexgeli jirta aysan jirin. Annagu waxaan bilaabnay inaan dhex galno oo aan odayaashii iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii aan u dirno, oo xitaa aan odayaasha aan idhaahno bil iyo 2 bilood ku kala dhex jira dadkaas waalaha oo dagaalaya. Intaas naftigeeda waxay ahayd kharash iyo wax maaragtay dowladda ka baxaysa. Waxaa intaas dheer oo aan horey loo xoojin ciidamada gobollada jira sida Jubbooyinka iyo Gado iyo gobollada dhexe Ahlu Sunna wa Jamiica, oo aan hub iyo rasaas iyo mushaharba aan siinay si ay howlgalladooda ay maxaan ku raahdaa ay uga adkaadaan qolada nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waana dhacday oo runtii waxaa suurtagal noqotay inay ka adkaadeen Shabaab iyadoonan cidna dowladaha dariska ah aysan gacan siinin. Maxaa yeelay hubkii baan u iibinay, waxaan u iibinay rasaastii, dareyskii baan u iibinay, raashinkii baan siinay, waxaan siinay mushaaradii ay qaadanayeen ciidamada geesiinta ah ee Xamar joogta. Waxaan qalabeynay, waxaan bilownay sahay safar wax la yidhaahdo oo runtii dowladihii naga horreeyey ay dependent ku ahaayeen UNDP da, oo ninka wasiirkaa soo baxa Nairobi markuu yimaado uu horey uga aadi jiray xafiisyada UNDP da. Waa joojinay, safaradiina waa yareynay xaqiiqiyan. Wasiirka soo baxa ama ninkii mas-uul soo baxa tigidkiisa iyo gunadiisa waxaa soo siinaysa wasaaradda maaliyadda uu xaq u lahaa. Taas waxay keentay runtii in aan noqono dad qarannimadoodii iyo sharafkoodii, maxaan ku raahdaa, uusan shaki ku jirin. Waxaa intaas dheer Shabaab dhalinyarada kasoo fakataa, maxaa yeele propagandadan isticmaalayno oo aan idaacadaha ka hadlayno waxaan ugu yeerinay dhalinyarada aan ilmaheenna ah oo Shabaab la jooga. Waxaa suurta gashay in ilaa 300 dhalinyaro gaaraya ay noo soo galaan. Dowladda dhankeedana hal askari oo dhanka dowladda ahna inuusan dhankaas aadin, maxaa yeelay ninka askariga wuxuu u baahnaa waa helay, wuxuu helay raashinkiisii, wuxuu helay mushaharkiisii, wuxuu helay wuxuu u baahnaa daryeelkii kale. Saasoo kale marka ciidamada dhalinyarada ah Shabaabka ay noo soo galaan, waxaan dhisnay guryo yaan u dhisnay, meelaan dejinay, waxaan siinay raashin, waxaan u bilownay mushahar iyaga naftigooda, maxaa yeelay waa in dhaqan celin lagu sameeyo dhalinyarada ile annagaa dhalnay. Waxaa suurta gashay marka Howlahaas oo idil waxaa suurtageliyey musuqmaasuq la'aan yaa suurtagelisay. Hadduu musuqmaasuq jiri lahaa ama lacag la lunsaday jiri lahaayeen, haddee runtii intaas aan qabanay oo ummadda Soomaaliyeed ee aragtay oo caalamku arkay ma dhacdeen runtii. Annagana markii aan tagnay Soomaaliya dhaar waxaan marnay, maxaa yeelay anugu Soomaaliya dhaqaale uma tegin. Wasiirada markaan xulinaya naftigooda waxay ahayn wasiiro professional ah. Marka haddaanan dhaqaale u tagin meesha, waxaan u tagnay marka inaan dadkeenna badbaadino oo wixii yarka ahaa oo markaas yaalay aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed. Haddii mushaaharo hore looma bixin jirin toos ah, 6 bilood oo toos ah oo bisha 28 markay tahay uu qofku aadayo bangiga uu ka qaadanayo yaa jirtay. Haddee intaasoo dhan ma dhacdeen hadduu musuqmaasuq jiro. Waxaana dadaalkeennu uu ahaa, xaqiiqda dadaalkeennu wuxuu ahaa inaan la tartansiino Soomaaliya, inaan la tartansiino Soomaaliya waddamada kale. Sahal ma aha, maxaa yeelay systemkii waa burburay, dadkii aqoon-yahanada ahaa intooda badan waa maqan yihiin, civil servantska oo yaqaanay shaqadii intooda badan dibadahay jiraan. Marka waxay u baahan tahay waqti dheer la helo dad runtii shaqadii yaqaana ama loo tababaro. Waana ku soconnay xaqiiqdii. Taasaa waxay keentay in ummaddu noogu mudaharaado oo noogu banaan baxaan. Maxaa yeelay waxaan tusan annaga wax la yihahdo itus oo itaabsi, maaha wax laga hadlo ma aha iyo wax qofku ku faani kara ma aha, waa wax waaqici ah oo yaalla meesha. Taasna waxay ahayd runtii dhaqaalihiina soo galay in aan si wanaagsan oo nadiif ah oo ammaano ah aan u maamulno, aysan dhicin wax inaba ha yaraatee takrifal ama xatooyo. Ninka marka mas'uulka ah, ama prime minister ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, awooddii waa hayaa, Allahna siiyey runtii saldanadaas. Marka iskuma heli karo inuu lacagtii hayo shaqana socoto, lacagtii inuu ka hayo shaqadii oo jeeb gaaray gasho shaqadiina socoto, wax dhici kara maaha. Marka shaqadu waxay ku socotaa dhaqaale. Haddaa aragto shaqo socota, waxaa ku dhex jira dhaqaale, daacadnimo iyo dad wanaagsan oo shaqeeya. Annagu intaasoo dhan runtii waa lahayn. Haddaan rabno nolol meesha aan ka nimid iyo taalay, anugu dowlad baan u shaqeynaya hadda markii aan joogay Maraykanka, maasha Allah, nolol fiican waa haystay. Hadda anoo noloshaas fiican haystay intaan imaado oo ummadda Soomaaliyeed ama dad tiimkaygu ama xukuumaddeeda ay yimaadaan oo dadkii dhibaataysnaa aan culays ku noqonno, hadda taasi waxa weeye Ilaahay kugu cafin maayo adduun, aakhirana Ilahay kugu cafin maayo. Marka Ilaahay markhaati nooga yahay in aan sidii la rabay aan u maamulnay. Maxay tahay marka sidaan u maamulaynay? In qofka shakhsiga oo mas'uulka uusan isagu lacagtii uusan ka qaadan, laakiin dadka uu hayo lacagtii uu siiyo. Maxay yihiin? Soomaalida guud ahaan. Waxay suurtagelaysaa marka magaaladii oo dhan markii lacagihii ay magaalada galaan, ileen awl lacagihii mindhaa meelay ku hakan jireen, markii lacagihii ay la qaato, mushaahar loo qaato oo maxaan ku rahda ciidamadii ay qaataan, oo waxay gaaraysaa marka ilaa ganacsigii iyo gaaraysaa kii tagsiilaha ahaa, ilaan qofkii tagsigu qaadanaya, kii makhaayadlaha ahaa ilaan waxbaa laga cunaya, kii dharka iibinayay dhar. Marka wax ummaddu noogu kacday oo ummaddu noo saaciday, ummaddu noo taageereen waxay ahayd xaqiiqdii wixii ammaanada ahaa oo annagana lagu aaminay oo Ilaahay hortiisa ah in sidii loogu talagalay aan u gelinay.
Adigu mahadsan. Marka loo eegayo sharciga caalamiga ah, in eedamahani waa eedamo hadda dusha looga tuuray mas'uuliyiinta Soomaaliya. Saada aad sheegaysana jadwalka lacagahaas ku baxeen waa adiga ka sheekeeyey. Marka guud ahaan sidee bay ku habboonta in loo wajaho markii baaritaano noocana la gelayo ama la soo ogaanayo in dakhli dowlad Soomaaliyeed ku baxay, in wadadee in loo maro? Macni wadadan ma munaasib may ahayn qaabka hadda warbaahinta loo soo geliyey oo dadka hadda waxaa Soomaalida ku jira in su'aalo badan isweydiinayaan: lacagtan hebel baa cunay, hebel baa cunay. Qaabkee baa ugu habboon oo isleedahay baaritaan waa loo samayn karaa mar haddii in kiisas noocaas soo baxaan, adoo khabiirnimada ka faa'iidaysanaya?
Horta aniga la ima eedeen.
Oo UN monitoring groupka ama guddiga baaraya aniga ima eedeynin, oo de way soo raadin lahayn, waa ila hadli lahayn, wayna ku sheegeen meesha inaysan ila hadlin, inay soo raadin. Macnaheedu waxa weeye wax eeda oo aan leeyahay ma jirto. Marka eedda keliya waxa weeye waxay ka timid ninkii saaxiibkay ahaa oo Cabdiweli, oo xaqiiqdii dowladdeeda ka ahaa prime minister ku-xigeen. Marka kolleyba isaga naftiisa eedda waa leeyahay haddii ay dhacdo inaan, maxaan ku rahdaa, aan ahay nin saas u xun. Isna waa ogyahay, Ilaahina waa ogyahay, anna waa is ogahay in aan Soomaaliya aan u imid inaan caawiyo dadka walaalahayga, aan u imid inaan caawiyo oo aanan u imaanin in runtii aan lufufto. Taas waa xaqiiqa waay, waa xaqiiqa. Maxaa yeelay intaas oon kuu sheegay oo aan qabanay lama qabteen. Marka haddee sababta ku kaliftay garan maayo. Waxay ahayd in wasaaradda maaliyadda ka xaqiiqsado. Wasaaradda maaliyaddana waxaa leeyahay figure-ka hayso iyo isma waafaqsana. Anigu markaan prime minister ka ahaa, awooddeydu waxay ahayd lacagahaas aan hayay in aan isticmaalo oo aan u isticmaalo sida ay u mudan tahay. Haddii sida u mudan tahay waxay ahayd miisaaniyad in la sameeyo, waxay ahayd in mushaahara lagu baxsho, waxay ahayd anigu inaan qaadan, maxaa yeele xaaraan weeye, waa booli, laakiin aan siiyo qof walba oo Soomaali ah. Qof xildhibaan ayaa imaanaya oo xanuunsan, xaq buu leeyahay, isagaan u haya lacagta. Qof Soomaaliyeed baa caawimaad soo raadsanaya, xaq buu leeyahay. Askari baa dhaawacan, xaq buu leeyahay in la daaweeyo. Xaaskiisaa xanuunsan, in la daaweeyo xaq bay u leedahay, caruurtooda. Laakiin xaaraan waxaa ah oo maqdac ah in qofka mas'uulka ah uu jeebkiisa gasho, taasaa xaaraana. Laakiin anigu waxaan hayo waxaan u hayaa dadka. Go'aankana anaa iska leh. Go'aankaygu wuxuu noqday runtii inaan musuqmaasuq la dagaalo. Waxaa daliil u ah inaan bedelay dad shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya oo maxanaha lagu eedeyn jiray inay ahaayeen dad musuqmaasuq, maxaan ku rahdaa, lagu yaqaanay. Waa ka bedelay meesha. Waxaa intaas dheer, bacdamaa horey budget sanadaala ah uusan u jiri jirin, mushahar aan hore loo qaadan jirin, haddaan nahay annagu dad iska luflufanaya, xaqiiqdii hadda bahashu waaba noo sallaxnaydba, maba loo baahnaynba inaan miisaaniyad sameyno, maxaa yeele dadku waxay ku qanacsanaayeen siday ahayd. Laakiin xaaraan waxaa ah qof soo shaqo tegey oo xuquuqdiisa in la duudsiiyo. Shaqaaluhu hadduu shaqeeyo wuxuu leeyahay in mushaharkiisa uu helo. Qofkii aan siinin waa dembiile, Ilahina wuxuu ka jaasiynayaa adduunka iyo tii aakhiro. Haddii kale waa inuu qofkaas yidhaahdo anigu ma qaadayo mas'uuliyad. Haddaad tiri mas'uuliyad baan qaadayaa, waa in dadka mas'uulka aad ka tahay aysan mushaar la'aan ku dhicin. Marka anigu intaa aan joogay iyo tiimkaygaba dad wanaagsan bay ahaayeen. Waa wada shaqeynay, si fiican aan wada shaqeynay, saacado badan aan gelinay hawsha. Runtiina Ilaahay waa nagu guuleeyey, si wanaagsanna waa uga soo baxay. Haddana xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ku noqdo oo shaqadii shalay qabyada iga ahayd in aan dhammaystiro yaan rabaa, oo haddii aan noqdo sidii oo kale unbaan samayn, oo ah bil walba qofka askariga inuu mushaarkiisa helo, bil walba shaqaalaha inuu mushaarkiisa helo, raashinkii ay helaan, curyaamada, dadka curyaamada ah wax la siiyo, agoonta loo dhiso kulejooyin, maxaan ku rahaa, cisbitaaladii dib loo cusboonaysiiyo, iskooladii annagu afar iskool baan furnay, la badiyo oo intii hore ay u ahaan jireen dowladdii hore dib loo soo cusboonaysiiyo, oo ciyaalka Soomaaliyed annagu fursadda aan haysanoo kale iyaguna ay helaan, ay ku dhigtaan iskoolka lacag la'aan. Dowladduna ay ahaato dowlad u shaqaysa shacabka, aysan noqon dowlad iyada isu shaqaysa. Taas waa iga go'an tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo meeshaan u socdo, waxaan hubaa in ay Soomaaliya fursad fiican ay heli doonto 40 sano soo socota oo aan ka bixinayno dhibaatada. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay waddankeenu waa qani, dadkeennu waa dad fiican. Haddii dhaqaalaha waddanka soo gala wuxuu yahayba si fiican loo maareeyo oo loo maamulo, In abaaraha faraha badan oo jira ay dhammaanayaan, in caruurta Soomaaliyeed aysan gaajo ku seexanaynin, maxaan ku raahdaa, in aan la mid noqonayn dowladaha adduunka ka jira, khaasatan kuwa annaga hadda aan ka nimid oo aan doonayn inaan la tartarno, maxaa yeelay nagama wanaagsana. Laakiin waxay leeyihiin majaro wanaagsan, hogaamiyaal wanaagsan wanaagsan oo daacad ah oo sadgareeya system qofka xun lagu ciqaabo, qofka wanaagsanna lagu abaalmariyo, aanan qofna lagu soo dhaweysan qabiil, qofna aan lagu fogeynin qabiil. Anugu waa aaminsanahay taas. Ummadda waxaa deeqda cadaalad. Anugu waxaan ahay qof caadilah, Ilaaha caadilah, laakiin waxaan isku dayaa 99% bini aadan waa ahay inaan caadil noqdo. Runtiina intaan joogay waa caddeeyey oo aniga xafiiskay dadka ka shaqeynaya waxay ahaayeen dad wada Soomaali oo dhan ah. Dadkii imaanaya oo waxay ga raadsanaya Soomaalinima igu imaanayeen. Runtiina dadku waxaa deeqa cadaaladdaas iyo sinaantaas in la helo. Qofkan waa daacad inuu noqdo hadduu yahay mas-uul aysan ahayn, soo maaha? Haddaan wax iga soo wadaayo shaqadeedii wanaagsaneyd iyo noloshii aan aqaanay ma jirto. Waxa iga soo wadaayo oo keliya sidii aan ku badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii 20-ka sano ay ku habsatay dhibaatada. Wixii aan uga baxayna runtii 6da bilood markii aan shaqeeyey, intii lii abaalgudi lahaa oo la oran lahaa shaquu qabtay, waxaa la iigu abaalguday in la yihahdo iska tag. Saasay tahayna waa ku adkaysan lahaa haddaan rabo, waa ku adkaysan lahaa. Waxaan oran lahaa maya, waa joogayaa ilaa meesha ugu dambeysa gaarto. Laakiin ma oran. Waxaan iri tiimkayga ha shaqeeyaan. Prime ministerkii igu xigay oo Cabdiweli ahaa baan iri ninkan wey ninka hawsha qaban kara haddii tiimka uu wada joogo. Anugu hal qof keliya ma ahayn waxigee, tiimka o dhan inay wada joogaan oo ay wada shaqeeyaan, jidkii aan falnayna ee lagu socdo. Haddana waxaan u rajeynayaa khayr iyo caafimaad ayaan u rajeynayaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan hubaa inay yihiin dad majuur ah ama bislaaday. Qofka u danta ah oo dantooda ka shaqeynaya iyo qofka cadaaladda ah iyo qofka daacadda inay kala yaqaanaan, waxay ku miisaamaan wixii soo marayna way hayaan. Waxbaa naga horreeyey annaga, kadibna waxbaa naga dambeeyey. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, qof kasta oo Soomaali ah oo haya xil, wuxuu xilka u hayaa naftiisa ma aha, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u hayaa. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaan u rajeynayaa kheer iyo caafimaad iyo xukun wanaagsan oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Qofka noqonaya madaxda u noqonaya inuu ahaado qof daacada.
Gabagabadii, ma soo dhaweynaysaa barnaamijkan hadda bilaabmay ee ah in la sameeyo guddi madax bannaan oo la xisaabtama mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah hanti Soomaaliyeed? Barnaamijkaas ma soo dhaweynaysaa adigu aragtida?
Aniga bacdama aan ka soo horjeeda musuq maasuq, bacdama aan la dagaalo musuq maasuq, systemka runtii ka jira Soomaaliya waa system aada u jilicsan, waa system aada u jilicsan. Maxaa yeelay khibradihii iyo capacitygii ma jiro. Marka qofna waxa weeye wuxuu ka baqaa Ilaahay hortiis, wuxuu leeyahay moral wanaagsan, qofna wuxuu ka baqaa sharciga. Labada in laisla helo wey, labada in laisla helo. Markaas waxaad helaysaa qof hadduu ka baqaayo sharcigana wanaag ku shaqeeya, qofka hadduu Ilaahay ka baqaayana isna wanaag ku shaqeeya. Marka labadaba, maxaan ku raahdaa, ma kala maaranto. Marka waa soo dhaweynayaa si kasta oo lagula dagaali karo musuqmaasuqa, si kasta oo lagula dagaali karo, maxaan ku rahdaa, ku takrifalka xoolaha qaranka. Mas-uulku waxaa laga rabaa in uu geliyo xisaabtanka, uu ka soo qaado shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed, uu ka soo qaado sida isaga oo caruur iyo xaas leh oo runtii maalintaas oo dhan wareegayo oo shaqo raadinayo oo doonaya inuu badbaadiyo caruurtiisa ama uu quudiyo, guriga kusoo noqday isagoon waxba haynin. Waxaa la rabaa inuu ka fekero uunasan seexan sidii beri caruurtaas u dhalay uu mas-uul ka yahay ay u heli lahaayeen waxay cunaan. Qofka mas-uulkaana waxaa saaran taasoo kale. Waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo caruurta Soomaaliyeed guud ahaan, dadka jilicsan, curyaamada Oo macnaha maxaan ku rahdaa, fuqarada inuu uga fekero sida caruurtiis oo kale, uu yidhaahdo ma seexanayo ilaa ilmo Soomaaliyeed ay baahan yihiin, ma seexanayo. Maxaa yeelay ilmihiisa iyo kuwaas wax u dhexeeya farqi ma jiraan. Markaasaa waxaa la odhan karaa qofkaas waa qof mas-uulah oo runtii u naxaya shacabkiisa. Ilaa la helo liader noocaas ah, runtii Soomaaliya dhibka waa haysanaysaa. Maxaa yeelay haddee nafjeclaysi mas-uulkuma noqon kartid iyo anigaa maaragta manaafacsanaya. Haddaad tiri public service baan qabanaya, macnaheedu waxay tahay inaad taada ka tagto si aad u daryeesho dadka kale aad mas-uulka ka tahay.
Waa hagaag daawadayaale, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi aanu waraysi kala yeelanaynay ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ka warbixinayay aragtidiisa ku aadan eedeymaha musuqmaasuqa la xiriira lacagaha sida qaldan loo isticmaalay ee mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn u soo dhoweeyey baaritaanada lagu sameynayo mas-uuliyiinta Soomaaliya ee la xiriirta lacagaha la isticmaalo, taas oo uu sheegay inay faa'iido u yeelanayso jiilka dambe ee dadka Soomaalida ah. Haddii inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa dhammaantay ood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.